Qabyaalad ahaanay isu diidayaan. Ninka ugu geesisan halyeeyana waa ka dhashaan oo Daarood ah, Hawiyaa diidaya. Ninka ugu halyeysan oo Hawiye ah, Daaroodaa diidaya. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihiina ayagaa isla ah, waa executivekii. Guddoomiyihii baarlamaanka bahashiisuu wataa, running cost in laga jaro uunbaa ku filanba isaga warkiisa meeshuu ku dhammaaday. Guddoomiye baarlamaan hadduu fiican yahay, Hawiye iyo Daaroodaa raadsan lahaa. Marka waa fiican yahay, waa fiican yahay, annaga waa iska ogolaan, waa iska joognaa, dadkeenaa noocaas iska noqday. Bismillah, su-aal fiican waaye, Axmedow, laakiin dadka magaca qabiilka korna in loo soo qaadana waa diidayaan, hoosna waa ka wadaan. Intaana balaayo socota waa waxay ka yihiin qeybay ka tahay arrintaas, oo si toosa mar horena waa sheegay, waa ku celceliyey, si toosa in loo address gareeyay ku fiican tahay. Markii hogaamiye kooxeedyada ay xildhibaanimada ku jireen, xildhibaanada ahaayeen oo siyaasadda ku jireen, si toosay uga hadli jireen qabiilka. Wixii mugdi mugdi ana toosay waa saaxiibana waa ahaayeen. Hadda baalkii mana laga hadlayaa la yiri, hoostana waa laga wadaa. Marka waa lagu wareer. Marka aniga xumaanka ma wado, qabiilba xumaan uma qabo, xumaan uma qabo, noocu doono ha ahaado. Soomaali inay siman tahaan aaminsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay sinaato oo qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xuquuqdiisu ay la siman tahay qofka kale oo Soomaaliyeed, oo wixii aan kala sarayn. Laakiin waxyaabo waxaa jira, moogtahay, in laga hadlo loo baahan yahay iyadoon xumaanna ahayn. Hadda Soomaaliya waa nation, waa qaran, laakiin qaran dhiskii markii la sameynayey oo national ID-gii, national identity-gii la sameynayey, hadda markaad fiiriso, mogtahay, qaran waxaa looga jeedaa dad isku dana, isku halkiya, xuquuqdoodu ay siman tahay, hal mar wada damqada, hal shay maaragtay dhinaca wadan ahaan hal shay wada raba, wada difaacda bahalki. Laakiin identitygii dadaa ka maqnaa, weligeed ka maqnaa. Soomaali ahaan way isaga jiraan, laakiin haddana ka maqnaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato oo maaragtay Jareer Weyne, Digil Mirifle, reer Xamarka,
Banaadiriga.
Banaadiriga, ma markii Soomaaliga uu kugu soo dhaco maskaxda Soomaaliga, qofka uu ID-ga Soomaaliga siduu u eg yahay markuu kugu soo dhaco, intaasu kuma jiraan. Yani tusaale ahaan.
Ma fahmi meesha maxaa ula jeedaa?
Anaa kugu bayaaninayo. Horta identityga Soomaaliga, qofka Soomaaliga waxaa waaye nin dheer oo madoob oo geel jiro oo xanaaq badan oo dagaal badan oo wax iska celin badan oo dhuuban waaye.
Sawirka laga haysta.
Af maxaa tirina ku hadlahaa. Jareer Weyne hadda waa dad Soomaaliyeed soo halgamay waddankan, inkastoo taariikhdooda banaanka aan la keenin oo ay maaragtay gabayo leeyihiin oo ilaa ay haddana waddanka waa ka shaqeeyaan, si yaab leh uga shaqeeyaan, dhibna aanan geysan. Laakiin haddana identityga Soomaaliga waa questionable, su-aalahaas calaam su-aalaha kor saaran. Laakiin waa dad dulqaad badan runtii, oo Soomaalinimadooda sida qabiiladan kale aan sheego oo kale, Soomaalinimada dhabarkooda ay ku dhisan tahay iyo wanaagooda. Yacni waa isaga dulqaataan. Fiiri, Axmedey Cabdigaashaan waa abwaan weyn, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Weligiis waddankan dhib uma geysan, waxba ma hadlayn.
Marihii hore tiyaatarka.
Ha, oo intaasoo riwaayadoodu alifay, intaasoo yacni contributionkiisa Soomaalinimada iyo Soomaaliya wax weyn ay ahayd, iyo hiddaha iyo fanka iyo suugaanta. Iyo habeenaan TV-ga anoo markaasaan imid, wuu iska shidnaa, waxaan arkay isagoo leh gabay yar tirinayo, oo ninka de waa abwaan oo leh: "Haddaan Siinaay miya suuqa meeshaas joogi lahaa, sankeyga weyn iyo saas iyo inta iyo Soomaali maa tahay ma dhihi lahayn." Yacni waxaa lagu haystaa featureskiisa. Wuxuu leeyahay Soomaali maa tahay leeyihiin. Marka kadib, ah, Soomaali maa tahay, maba kuu malaynayna inaa Soomaali tahay. Waa dadka aan aqoon. Macnaha identitygii markiiba waa laga saaraa.
Soomaalinimadii waa ka dhacaa ilaa uu iscaddeeyo inuu Soomaali yahay. Markuu hadlaa le wallahi Soomaali ma. Tusaale labaad, oday baa ii sheekeeyey oo aan saaxiibo nahayo, raggii hore ah. Wuxuu yidhi toddobaatameyadii dhammaadkeedaan Russia tagnay, tababar baan meesha u joognay. Ninka hadda nin oday ah waayo aan saaxiibanaho, nin wanaagsan oo magaciisa laakiin ma raba inaan sheege. Wuxuu yidhi gurigaan tagnay, gabar baan na casuntay habeenkii, inagoo afar miya saddex Soomaaliya ah. Nin jareer weynaha nagu jiray uu dhahay oo ka mid ahaa dadka aan isla soconay. Gabadhii marka ajnabi ay u qaadato yiri. Markaasay hadal aan fiicnayn ay tiri, midkanoo saas ah waxbay ku tilmaantay. Ma idinla maxaa usoo wadateen? Ma idinkuu idinla socdaa? Maxaa usoo wadateen oo kale? Soomaali ahaanaan bu u sheekaysan lahayn. Ninkii marka wuxuu yiri isla ereyga isticmaash inta isticmaali, waxa aad saas ku sheegtayna dhib male, asna Soomaali le waayo, no problem. Markaas inta isku yaxyaxday naxday. Si mid keliyay taqaanay, labada kale ama saddexda kale ma aqoon, laakiin because of the features Soomaali inay yihiin iska aqbashay kuwaas, laakiin kan ma aqbalin. Tusaale kale aan kusiinaa, diyaaraddii Fly Dubai ayaa nin madow inta lasoo saaraa xayeysiintii Soomaaliyaan tagaynaa oo flights ka samaynaynaa oo kale. Ninaan saaxiibanahaynoo nin wanaagsan ah, runtii nin wanaagsana ayaa waxaa kasoo fakatay maqaayad baan ka qadaynayno, fiiri yiri waxaa carabtan yaska ay noo qabaan, xitaa nin Soomaaliya inay sawirka soo saaraan ma ogola. Markaasaan ku iri, isaga inuu Soomaaliya in kale sidee ku ogtahay? Maya, de ninkan waa rag aan aqaanay baan sheegay, hebel hebel hebel, siyaasiyiin oo dad wanaagsana oo thaqafiin ahoo Soomaali ahoo xilal soo hayay oo ka warnaan dhahay, raggaasi ninkan ma isu eko. Markaasuu yiri, waa runtaa wallaahi, waxbaas iga noqday, ma aqaan, xumaan kama aha, laakiin identity maskaxdiisu kuma soo dhacaysaba. Isla markiiba wuxuu raadinaa ninkan kuu tilmaamay oo sawirkiiya maskaxdiisa ku jirta. Digil Miriflaa sidoo kale waa markay hadlaan ayana inta kale waa dadka waa la jiraan, laakiin markay hadlaan waa ka baxayaan ayaga. War af Soomaali ku hadla, war heedha wuxuu miyayna Soomaali ahay, war maa Oromo ku hadlay. Heestii waa tii la lahaa Xasan Aadan Samatar heesay Suudaaniga biis, Xasan oo Suudaaniga noo biis.
Fanaanka soo heesaa.
Afmaayu ku heesaya. Dadka qaar markaad sidaan u hadasho wixii in la qariyay rabaan, markaas waxay ku leeyihin hoose waa cuqdad baa ku jirta wallahi hoose waa. No, those are issues to be addressed. Waxaan waa in laga hadlaa. Haddaad adiga qayb ka tahay dadka sidaas u fekera oo maskaxdooda sawirkaas uu ku jiro, waxaa la rabaa inuu sawirkaas ka baxo. Marka horta koowdiiba kuma soo jirin. Ayadoo ay sidii tahay ayaa haddana somehow waxaa isku bedbedelaya xukunkii labadan reer. Waa wixii Axmed Samatar uu lahaa duopoly, oo markuu madaxweynenimada meesha ka waayey oo siduu sheegay in si qaab daran loola hadlay oo ka tagay meesha. Duopoly waa laba qof oo isbedbedelaysa, mana la inkiri karo, waa taallaa. Iyo dad qaar ay leeyihiin hawidaar, aniga keligay ma aha, laakiin dad kor uma dhahaan hawidaar politics. Hawidaar politics waxaa la yidhaha Hawiye iyo Daarood siyaasadooda. Marka mushkiladeenu annagu ma aha maxaa u haysataan kursigan, ilaan kuma doodi kartid taas, ayagu xoog hadda kuma haystaan. Ee waxaan leenahay, war si fiican ma noo xukumi kartaan, waddankana ma noo horumarin kartaan? Ilan hoggaankiina waa haysanaa, mana ku horumarinayo, ila mana hadli kartid, xaqli ma noqonayso, ma ogtahay? Annaga hadda waxaan leenahay waxaa waa wareedha waxaan isku bedbedela, laakiin si fiican ma noo xukumi kartaan? Annaga ilan annagaaba diidnay, Digil Mirifle ayagaa iska diiday. Isaaq hadda kadib iyo hadduu soo noqday iyo waa in la arkaa.
Dad qaar waxay ku leeyihin, "Wareedhe, yaa idiin diida adinka?" Ma intaas noqoto Puntland, Maxamuud Saleeban ma aha, inta kale yaa u diiday? Xoogna kuma qaataan, yaa u diiday? Xukunka iyo dadka markay isku noqnoqdaan waa isbartaan. Habar i hartaha, habar i hartoob tumunsinis gaban minisna kaadayana waa isu ekaadaan. Ninka iyo naagtiisa sida la sheego, xukunka iyo dadka cabaar isla jooga waa isu ekaadaan. Hadda marka noon aniga daraad hadda waa tartamay, yacni ninka ugu horeeyaan ahaa alphabetically wixii loo qoray sawirkayga kow ah. Haddaa aragta ma aqaan sawirada 39 ahayd. Lacagaan bixiyey. Xildhibaanada constituencyga ka soo jeeda lacagay qaateen. Hadday dhihi lahaayeen diin iyo Ilaahay dartiisaan ay dhihi lahaayeen, waa laaluush waxay qaateen. Dhowr qofna waa ka qaateen oo ballanaan galnay xitaa ma dhihi karaan, ilan dhowr qof ay wixii ka qaateen. Meesha ay ku bixinayaan, ma aragtay, ay wixii ku qorayaan oo vote-ka ku bixinayaan waa un ayagaa jooga, cid hadhow qabsanaysa male, video lagama duubayo. Anigana sawirka ugu horeeyaan ahay, saasay tahayna codka. You know why? Because madaxweyne ma arkayninbo markay anay arkaan. This is social conditioning. Habka dadkan ay u samaysmeen ayaa ah. Waa isla sida Puntland aan hadda kuu sheegayo oo kale, Dhulbahantahay kuwaan markay isu tagaan waa qof kale waa dooran karaan, laakiin madda is a mental thing, is a psychological thing, waa maskaxda. Aniga marka hadda doodaas maba qabo, ee doodaydu waxay tahay wixii ayagiyo labadooda uun ah ayaa haddana labadiyaa isku dilaya. Waddankiina waa ku baaba'ay. Tusaale ahaan, qabyaalad ahaanay isu diidayaan. Ninka ugu geesisan halyeeyana waa ka dhashaan oo Daarood ah, Hawiyaa diidaya. Ninka ugu haliyeysan oo Hawiye ah Daaroodaa diidaya. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo soo dhiibay, Abujahl muxuu ku diidaya? Isagoona ogaa awal inuu nin fiican yahay, inuu Maxamed Alamiin yahay, inuu waayo u diidaya. Wuxuu u diidayey, wuxuu yidhi, annaga oo Bani Maqsuuma iyo Bani Cabdilmanaaf oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam tartanaa naga dhexayn jiray, waxay sameeyaan annagana waa samayn jirnay, sharaftaan ku tartannay, inta asquu fa asqaynaa, adcamuu fa atcamnaa, inta saasaan inta xataa idaa tasaaweynaa ka farasay rihaan, laba farda oo tartamayso camalaan saas noqono yiri, saan u tartamayn, waa laba qabeen. Markaan tartanka heerkaas ka gaarnay ayay qaaluu mina nabiy. Hadda marka yaati alwaxyi min asamaa, cirka waxyiga uga soo degaa aa naga dhashay. Marka hadday naleeyihiin uu dhaha, shay waxaa isku aaminaynaa annaga inteen ka keenaynaa nebi aan kula tartanno? Inteen ka keenaynaa maadaama aanan nabi keeni karin? Wuxuu yidhi, waxay sheegaanaan diidaynaa annaga. Fiiri, rasuulkii iyo wixii risaaladii iyo diintii iyo kulli wuxuu u diidan yahay reerkaasuu ka dhashay. Abujahl waa nin xikmad badan, waa nin saas, waa nin. That's why Abujahl rasuulka u dhahay. Ayaga waxay dhihi jireen Abalxakam ay dhihi jireen, aabihii xikmadda. Hawiyey Daarood waa sidaas. Ninka ugu fiican markuu inta dhinacan kale ka yimaado, kuwaana hor istaagaya, and vice versa. Ko madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina ayagaa isla ah, waa executive-kii. Guddoomiyihii baarlamaanka bahashiisuu wataa, running cost in laga jaro uun baa ku filanba isaga, warkiisa meeshuu ku dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir maaliyad fiican hadduusan helin oo reerkiisa ah, ama uusan madaxweynaha wax walbo madaxweynaha uu la yimaado uusan okay dhihin, running costuhu weynaado, wax kale iska dhaaf. Labadaa nin oo marka executive-ka joogo oo dhaqaalihii haysto oo nidaamkii haysto oo amarada bixinayo noocii ahna waa isku dhegan yihiin. Yani waa sidii maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Al Ashcath markuu u yeertay maaragtay Xajaaj bin Yuusuf oo yidhi, "Dhulkaasaan rabaa inaa iisoo xoreysid, adigana kaagama maarmo, ninkaas khatar waaye, hala ii keenuu yidhi.
Isagoo meeshii fadhiya, qaacadii hoolkii weynaa fadhiyo oo madaxdii wixii ay dhinac fadhiyaan ayuu arkay Abu Ashcas soo socduu arkay. Fiiri yiri suu isu socodkiisa isuu iska dhigdhigaayo, waa wallaahi qoortayaa ka jaraa ahaysuu yiri. Igaaraa booday, wuxuu yiri Imaam Shacbi oo ag fadhiyey Xujaaj oo warka u sheegayey oo baqaya inta baxay Al Ashcath uu u tagay. Markaasuu yiri, warniyo ninkan waa taqaanaa, saasuu dhahay hadaayo waana Ku dili karaa, iska ilaali.
Ilaali.
Wallaahi anigana waxaan u imidowba yiri xilka uu ku fadhiyo inaan ka qaado. Ogow, waa dad hadda raba inay shaqo isla galaan ummaddii iyo muslimkii iyo inay u shaqeeyaan rabo. Arrintaas intay ku dhammaatay 10,000 oo xufaada ayaa ku dhintay dagaalkooda labadaas nin. Waxaa la dhihi jiraa yoom Jamaajam inay ahayd umaleyn maalintii Ha, oo madaxyada muslimiinta, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Daarood iyo Hawiyena waa sidaas.
Xarba Jamaajim.
Ma beena? Dadka waxay ku leeyihin ma hala qaqariyo, yaa la sheegin. Ra-iisul wasaaraha asoo cusub markuu imaad, hadduu madaxweynaha qoorta u geli waayona caaya u taala. Dadnimadiis waxaa lagu cabiraa hadba inta dagaal uu la galo madaxweynaha Daarood ama madaxweynaha Hawiye and vice versa. Marka annagana marka diyaarad waxaan rakaabkeeda nahay oo aan saaran nahay, pilotka iyo copilotka ay isfeerayaan, gaw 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 feer isku wadaan ayaa waa saaran 4 sanoo kastana waa saaran.
Marka xukunka noo dhiibi ma leedii, waxaa leedahay si fiican noo hogaamiye.
War si fiican waxaan dhaqankii geela.
Yaa idin diiday xukunka inaad qabataan laakiin?
Annagaa isu diiday.
Reeraha kale ama Dir ha ahaada ama Digil Mirifle ama beesha shanaad.
Social conditioning aa jira.
Oo hadda ay sharxaysa.
Waaba kuu sheegay yaa u diiday Maxamuud Saleymaan keliya inay qabtaan yaa meel kastay ka jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Xukunka waa sida ninka iyo naagtoo kale, waa isu ekaadaan. Marka midda kalena qofkan connectionskiisa badanayo intuu xukunka joogo, dhaqaalihiyaa u badanaa, wax walba. Hadhow marka waaba hal qofaa waxaa arkaysaa 30 milyan, 40. Maxaa yeelay qof walboo madaxweyne ahoo labadaas reer ahoo yimaada xukunka, milyaneeraa abuurma Britain ninkaas lacag siinayo.
Oo reerkiis ah.
Yes, adiga guddoomiyihii baarlamaankaa joogtaa, baalkii xumaaya haysataa. Nin guddoomiye baarlamaan ahaayo muddana soo ahaayo, hadda aanan rabin magaciisa inaan sheegaa, wuxuu ugu yiri minko layli ku dhisida kor halko min layli ku dhisida kor guddoomiye baarlamaan oo lafahaada ah.
Hal guri bas.
Micnaha wax fiican maaha inaad wax ka dhisatid laftigeeda, ilaan xoolihii dadka waa. Laakiin tusaalaha wuxuu yahay meesha malaayiin milyaneero meesha kale ay samaysmayaan, adiga kaasaad daba joogtaa. Markaasaa dadka qaar waxay kuleeyihiin, maya, guddoomiyaha baarlamaanka waa fiican yahay, guddoomiyaha baarlamaanka jago fiican waaye, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhan uu hagaajin lahaa. Inta ninkii la dhihi jiray Faarax Golole, Ilaahay ha u naxariista, nin suugaan badan oo bahalkii waa. Marka sida Maaya Quus yani wasiir Jaamac awowgiisa uu leysaanta u xifaaleyn jiray, aad uu wax uga sheegi jiray reerkan ka dhashay, oo nin wuxuu ahaa aad loo jecel yahay Maaya Quus, oo xikmad badan, xikmad badan uu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Marka leysaantu aad wax uga sheegi jiray. Sidoo kale ayuu Faarax Goleyna Habar Gidirta wax uga sheegi jiray, reerkan Habar Gidirta la yidhaha. Marka isagaa wuxuu dhahay, tubaakamanay wax tare, Habar Gidir ma tufteen.
Haddee macdahay.
Tubaaka haddayba mac tahay oy fiican tahay, Habar Gidirba ma tufteenuu dhahay. Guddoomiye baarlamaan hadduu fiican yahay, Hawiye iyo Daaroodaa raadsan lahaa. Marka waa fiican yahay, waa fiican yahay, annaga waa iska ogolaan, waa iska joognaa. Dadkeenaa noocaas iska noqday, conditionskaas conditioningkaasaa ku dhacay, waaba iska ogolnahay hadda. Mustaqbalka waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay, war maadaama aan doon wada saarannahay, doontan labadan reer maalin walba ay duleelinayaan, kii haliyey oo ka dhashay kan kale uu hor istaagaya, naga dhaafa. Ilaan wixii geelii ma joogtaane, waddanaad hogaaminaysaane.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.